Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa, intay dhegeysanaysa wiil ahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Jecelow iyo gabar kale oo isqabtay, ayagoona isku hayay maxaad ka aaminsan tahay Somaliland, ayadoo beryahanba arrintaas laisku haystay. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Jecelow ayaa su-aalo dhowra la weydiiyey waxyaabaha uu ka aaminsan yahay Somaliland, ma gobol mise waddan, ayadoon run ahaantii su-aalooyin kale la weydiiyey haddii aad ka aaminsan tahay inay tahay gobol, muxuu ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ku dhowaad 30 sano uu madaxweyne u tagi la-yahay halkaasi, maadaama uu ka arrimiyo dalka guud ahaantiisaba. Bal waxaan rabaa marka hore doodan kulan inaad ila daawato. Adiguse maxay kula tahay doodan? Maxaase ka aaminsan tahay? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Imika adi waxaad aaminsan tahay ama aad leedahay Somaliland waa Soomaaliya?
Of course.
Okay, su-aashayda haddaad ka jawaabto, anoo reer Somaliland baa kuu qiraya. Xasan Sheekh dhowr iyo 30 sano ama madaxweyne Soomaaliya ama kasoo degay Somaliland, Hargeysa ma kasoo degay?
Madaxweyne Hargeysa ma kasoo degaya?
Ha.
Ma kasoo degin.
Muddo dhowr iyo 30 sano ah.
Ma kasoo degin.
Sabab? Markaan anigu adiga kaa tirsanahay, ila madaxweynuhu Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahaye, sabab muu Hargeysa uga soo degi waaye ama Berbere uga soo degi waaye ama Burco uga soo degi waaye?
Ma rabo, no, ma rabo, xoog miya?
Inuu rabo maaha, rabitaanka adduunka.
Maya, maba rababo.
Saddexdaa gobol baa adduunka ugu
Asagoo rabinba. Mashquul waaye, busy waaye, madaxweynaha busy waaye.
Berbere iyo waaye khayraadka yaala xaggiina ma yaalan. Anyway, shalay buu ka hadlayay Xasan dekada Berbera isagoon waxba ka qaban karayn. Markaa taa macnaheedu waxa weyn annagu waddan gaaraanay, dal gaaraanay, calan gaaraanay.
Haye, ma kaaga jawaabaa marka?
Iyo af Soomaaliga inaga dhexeeya. Inaadeer ma xukuntaan sharcigayaga. Reer Soomaaliya, soo mara wadada loo maro haddaad doonaysaan inaad Somaliland ku noolaataan, aad marti ku noqotaan pun.
Okay, hal mar ma hadlaa marka?
Magangelyo xataa waad naga dalban kartaan.
Haye, ma hadlaahe, magangelyada aa noo dambayse.
Soco. Laakiin fikir baad aaminsanta.
Aniga laakiin ba fikira aaminsanahay, because anigu qabiil lama aqaano, qabiilistana ma ihi. Anigu wiil Soomaaliyada ahay, Soomaalinimadaasaan aad u aaminsanahay. Ah, laakiin waxaan aad u necbanahay, mataqaana, ani ahaan shakhsiyadeeda, qofka markino marba hadduu Soomaalinimada necban yahay ama calanka buluuga uu necban yahay, aniga wallahi ma jecli abaay been sheego, because waxaan u malaynaa in qofkaas uu aad u jecel yahay in la kala go'o. Anaga dadka hal midaan nahnay oo af Soomaali ku wada hadlo, Soomaali maalin way midoobay, mafahme sababta kule isu
Weiter deine Träume, haye.
Adiga maanta adna faa'iido ma ku qabtid inaan maanta kala go'sanaano. Haddaan isla joognane faa'iido ma ku qabtid, sababtoo ah laakiin midda meesha taala waxay tahay maanta kala go'eena dadaa faa'iido ku qabaan oo madaxaa lagugu dul samaystay, lacagaa lagu kor cunaa, maanta dhan adaa faa'iido lagugu qabaan, fahme? So adiga madaxdaada lacag kuma siiso, anigu madaxdeeda lacag ima siiso. Soomaaliya oo dhan waa la kala qaybiyey, ayada keligeeda waxay leedahay intaasoo madaxweyne leedahay, ma fahme?
Ku soco.
Gobol kasta ama meel kasta markii madaxweyne loo sameeyo, madaxweynihiisa ama qofka markaas maamulaayo ama markaasiti faa'iido ku qabo dadkan. Marka waa dad isku imaadeen oo ku tashteen, sidee anaga dadkan dhin cunaqabateen ugu samayn karnaa, ma fahme?
Okay.
Dhalinyartii fikiri laheyd ee dhihi laheyd maanta dee aamidowno oo dad Soomaaliyeed aan noqono oo gacmaha isqabsano, because like anaga waaye.
Haddaba may maqlaysaa?
Hayo, gabadha ma rabto Soomaalinimada, ma rabto Soomaalinimada, ma rabto saaxiibkey.
Horta dhegeyso, horta waan kugu tixgelinaya aragtidaada, aragti baanad aaminsanaan kartaa, laakiin hal laba kala saara inaade. Aniga haddaad su-aalahayga ka jawaabto, nin public figure baa tahay, nin Soomaaliya halkaa u fadhiyaatay, nin arrimaha Soomaaliya ka hadlaatay. Su-aalahayga haddaad si maskaxiyana uga jawaabto, waayo haddaynu ma hadalun baa la waday, haddaynu hadalun wadno waxa kasoo ifbaxaya ma jirto. Soomaali horey hadal iskugu fahmi lahay. Horta laba mid kala saara reer Soomaaliya. Waxaad kala saartaan jinsiyadda iyo dowladda kala saara. Carabtu iyadoo caraba bay kala dowladtay kala calan tahay. Jinsiyadda Soomaali baanu nay.
Af Soomaaligaanu ku hadalnaa, laakiin Somalilander baanu nahay, calan gaaraanu nahay, dowlad gaaraanu nahay, madaxweyne gaaraanu nahay, maamul gaar, yani waxaanu wax iyagoo dhan waa noo gaar, baasaboor gaaraanu leenahay.
Jinsiyadda iyo mataqaana horta.
Isug in adeer, isug.
Ay dhamayso.
Jinsiyadda iyo horta dowladda kala saara. Jinsiyadda Soomaali baanu nay oo dad Soomaaliyeed baanu nay, laakiin Somalilander baanu nay. Adna nin Soomaaliyeed baa tay, laakiin nin reer Soomaaliya baa tay.
Inta jinsiyadda wax makaa dhahaa?
Anyway, fate fate, anyway, yani markaad leedahay Soomaali qof kastaaba madaxweynuu samaystay, anuu ma aaminsani maamul goboleedadan yaryaraad samaysateen inay Somaliland la dhigmaan, la mid yihiin, la waxqabad yihiin. Maamul goboleed kasta calanka buluugga ah baa ka hoos babanaya, laakiin anuu calanka buluugga ah shalayna anaa kuula imid, maantana anaa iska bedelay, kaasna waan ka wataa tawxiidku ku qoranyay weli. Guys, iga daaya. Guys, koolkaa weligayna kaas waan wadanaya. Ma fahmaysaa, jacaylow? Inaadeer ku biyo cabba, cudoon way tagtee, ilow, waanu tagnay, ma soo noqonayno. 59 maamul goboleed iyo 59 calan haddaad samaysataan, Somaliland waa iyadunbaa shalayna calanka buluuga idin keentay oo Hargeysa laga taago, dadkii xornimada ugu hor qaatay baanu ahayn. Markaanu annagu Soomaali isla doonanay, aanu calankii idinla nimid 1960-kii, 26-kii Juun aad xustaanaan annagu iska leenay oo annaga Ingiriiskuna siiyey, idinkoo idin 1-dii bishii toddobaad qaatay xornimada, oo idinku yacni laba xornimaa u dabaaldegtaan. Annaga Somaliland baa iskale 26-ka Juun, haddana waa u dabaaldegtaan, idinkuma haysano. Waa calanka buluugga abaan anagu inta Hargeysa laga taagay Xamar keennay oo odayaashayda yidhahdeen Soomaali baynu isla doonaynaa oo dhiig iyo jinsiyaduna qaadaysa, wixii naga raacayna Ilaahay unbaa ogaa. Ma fahmaysaa? Waan ku tusaale qaadanay, waxaan samaysanay dimuquraadiyad, dastuur, waddan gaara, calan gaara, nolol gaara, alxamdulilah. Markaad leedahay madaxda Soomaaliya iyadoo dhan baa isku shiray oo dadka doonaya shacabka inay dhibaateeyaan, taasna haddii adiga madaxdaadu raba inay ku dhibaateeyaan, annaga madaxdayadu nabad, nolol, lacag, safety, yacni wax kas nololoo dhan bay noo horseedeen. Doorasho hal iyo codob baan galnaa, waan ku qanacsanay madaxdaydu say wax u wadaan, waan ku qanacsanay noloshayda, waan ku qanacsanay inaan reer Somaliland ahay, waan ku qanacsanay inaan gabar Somalilander ahay, waanan aaminsanay qadiyadeyda Somaliland in adeer. That's it. Adigu wax kastaad aaminsanaan kartaa.
Ma dhamaysta.
Su-aalahayga kamaba jawaabi kartaanba.
Hay, su-aashaada hal su-aalaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Waxay dhahday jinsiyadda iyo dowladda kala saar ay dhahday, maana kow Carab iyadoo Carab ah ee haddana kala duwan tahay dhahday. Okay, su-aala ku diinaa. Annaga jinsiyaddeena guud annaga dhan waa Afrikaan. Jinsiyaddaa ku fahansiina, adigu jinsiyadda ma fahansinida umalaynaa. Jinsiyaddeena guud waa Afrikaan, dowlad ahaanteenana waa Soomaaliya. Ma fahmay? Hal mar, hal mar, hal mar. Okay, hadda fiiri. Okay, su-aal yariis.
Bal dhegeysi, waa soo daabatay muuqaalka. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yiga waa muhiim ee qaybta hoose ee faallada kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah, nabadi.